Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Maanta oo ay tahay bisha Shawaal 4 ay tahay 1434-kii hijriyada, in sha Allahu tacaala waxaynu khatimaynaa kitaabkii Jawaamicu Alakhbaar oo Ramadaantii inoo soo socday baynu maanta khatimaynaa. Khatama allaahu acmaalana bikhayr. Waxaa inoogu dembeeyey xadiiska 96aad oo ku saabsanaa samafalka labada waalid loo samafalayo. Labada waalid markay muslimiin yihiin oo laba muslim ay ahaayeen, xaqa ay leeyihiin waa ka weyn tahay markaynay muslimiin aynay ahayn. Xaqa sii fara badan waxay leeyihiin markay muslimiin ahaayeen. Hadday laakiin muslimiin aynay ahayn, ay gaalo ahaayeen, markaa laftooda waa in mucaamalo wanaagsan uu kula dhaqmaa oo dunyawiye ah, mucaamala xasana. Wa saaxibuhumaa fi ddunya macruufa, siduu Ilaahayba uu yidhi, waxaad kula dhaqantaa oo kula saaxiibtaa adduunyada gudaheeda macruuf iyo si wanaagsan. Wax macsiya in marnaba lagu ateecaana ma bannaana. Labadii waalid ee muslimiinta ahaa xataa taacadooda waxaa laga hormarinayaa faraa'idda aan fardu caynka ahayn ee fardu kifaayaha ah, taacadooda ayaa la qadimaya, sida nabiguba sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi ninkii yidhi waxaan doonayaa inaan kula jihaado, qaala axayun waalidaak? Qaala nacam. Qaala fa fiihima fajaahid. Ahlucilmigu waxay ka deliishadaan xadiiskaas jihaadku markuu yahay fardu kifaaya oo aan fardu cayn ahayn inuu u baahan yahay labada waalid in la idan weydiisto, oo haddaynay u oggolaan oo u fasixin yacni jihaadkaa ma qabanayo. Waayo xaaladdaa waxay noqonaysaa fardu cayn iyo fardu kifaaya iscaariday, yuqaddamu fardu alcayn cala fardi alkifaaya. Tasaaxum markuu yimaado oo ay noqoto labada mid in la fuliyo, oo fardu cayn baa la fulinayaa mise fardu kifaaya la fulinayaa, waxay noqonaysaa in fardu caynka la fuliyo. Hadduu laakiin jihaadku tacayuno fardu cayn noqdo, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xaalka caynkaas ah idankii labada waalid lama shardinayo, ee waxay noqonaysaa in fardu caynka maslaxadiisu ay caamada tahay in laga hormariyo fardu caynka maslaxadiisu ay khaasada tahay. Saas yadaabay markaa ahlucilmigu marka ay yidhaahdaan oo ay tilmaamaan. Haddii laakiin labada waalid aynay muslimiin ahayn, loogama idan qaadanaayo jihaadkii fardu kifaayaha ahaa, loogama idan qaadanayo. Ee idnigaas la qaadanaya wuxuu ku gaar yahay waa markay labada waalid muslimiin yihiin. Mawduuca guud oo samafalka labada waalid shalay baynu xoogaa ka soo sheegnay, wakadalika cuquuqda iyo waalid inkaarnimada labada waalid waalid inkaarnimo lagu sameeyo iyadana waa ka soo hadalla. Labada waalidna waxa sii xaq weyn hooyada ayaa ka xaq weyn aabbaha. Waxay isweydiiyaan haddii amarkoodu iscaarido oo ilmihii aabbihiina uu si amro, hooyadiina ay si kale amarto, labada waxay amrayaanna markii horeba uu ahaa wax iska mubaaxa, daacadoodii ay keensanayso haddii mid aad ateecdo kii kale inaad caasido, keebaa la qadimaya? Ahlucilmiga qaarkood halkaas waxay baraarujiyeen haddii hooyadu amarka aabbaha ay ku hoos sugan tahay oo zawjo markaa u tahay, xaalka caynkaasa waxaa la qadimayaa taacada aabbaha, waayo inanka iyo hooyadiiba waxa saaran inay ateecaan odayga. Hooyada waajib bay ku tahay inay zawjkeeda ateecdo, inay tidhaahdo ha ateecinoo sidan yeelna waa cisyaanay amrayso. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Xadiis kale waa tii ku soo aroortay oo umarada ku saabsan. Marka hooyadu hadday ku sugan tahay amarka Odayga hadday ku hoos sugan tahay oo zawjo markaa u tahay aynay kala tegin, islaanta iyo ilmuhuba waxa waajib ku ah inay odayga ateecaan baa ku waajiba. Marka waa inuu hooyadana ka waaniyaa, inanku cisyaanka waa inuu ka waaniyaa, sida markaa la amrayana waa inay yeelaan. Haddii aabbaha iyo hooyadu aynay wada joogin oo ay kala tageen, xaalka caynkaas ah waxay culammada qaarkood yidhahdeen waxaa la qadimayaa taacada marka la kulmin kari waayo, taacada hooyada la qadimayaa, lianna xaqaha awkad, waayo xaqeeda ka adag xaqa aabbaha. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan mucaamalada la mucaamilayo la dhaqmayo wanaajiyo, qaala ummuk, wuxuu nabigu yidhi hooyada. Humma man, yaa ku sii xiga? Qaala ummuk, hooyada. Yaa ku sii xiga? Humma man? Qaala ummuk, hooyada. Yaa ku sii xiga? Markii afraad buu wuxuu yidhi abuuk. Markii afraad buu wuxuu yidhi aabbaha. Marka tawkiidka la adkeeyey xaqa hooyadu wuxuu ku tusinayaa inay taacada hooyadu ka faradnimo badan tahay taacada aabbaha. Markaasna waxay ku tawjiihiyeen culammadu waa marka aynay wada joogin oo isqabin oo ay kala tageen, waayo sidan baan ku amrayaa, sidan yeel inay tidhaahdaa waa u furan tahay sida aabbahuba ay ugu furan tahay sida kale. Marka haddii la kulmin karo yada ishkaal kuma sugna, laakiin markaan la kulmin karin saas yadaa baa loo qadimaya. Asheekh Cabdulkariim Alkhideer tafsiilka noocaasa ayuu markaa fii bacdi shuruuxihi ku maray. Alxadiisu asaabicu watiscuun, xadiidka 97aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: halaathun laa yughillu calayhinna qalbu muslim. Saddex ma khiyaameeyo qof muslima qalbigiisu ma khiyaameeyo. Laa yughillu iyo laa yaghillu iyo laa yaghilu, saddexda mid walba waa loo dabdiyey. Laa yughillu haddii loo dabdiyo oo ya'da la godo, ghaynka la hoos dhigo, laamka la shedo, waa min aliqlaal, iqlaal weeyi, iqlaalkuna waa khiyaanada. Marka laa yaghillu, laa yughillu, marka laa yughillu waxay noqonaysaa ay laa yakhuunu, ma khiyaameeyo. Wejiga labaad waa laa yaghillu, ya'da la kor dhigo, ghaynka la hoos dhigo, laamka la shado, waa min alghilli, ghilliguna waa xiqdiga. Uurxumo iyo xiqdi uma qaado qof muslimi, saddexdaa uma qaado, waa min alghilli. Markaa laa yaghiluna qaar baa dabdiyey. Laa yaghilu oo laamka la khafiifiyo waxay noqonaysaa waqala yaghilu, waa gelitaanka. Wejigaa dambe xoogaa qawi ma aha, labada wejiye horaa roon. Marka saddex khaslo qof muslima qalbigiisu ma khiyaameeyo. Ama wejiga labaad saddex khaslo ama saddex sifo qof muslima qalbigiisu uur xumo iyo xiqdi uma qaado. Ikhlaasu alcamali lilaah, khaslada koowaad waa in camalka la saafi yeelo oo Ilaahay dartii loo saafi yeelo. Wa munaasaxatu wulaati alumuur, iyo madaxda in loo nasteexeeyo. Wa bilmunaasaba wulaati alumuur lama yidhahdo wullaah, hada ghalat, waa wulaah, waalin wulaah, haalin ghulaah. Laakiin wullaatu takfiir haddii la yidhaahdo waa khata, waa sida qaadin qudaah, qudaa lama yidhaahdo. Waa sida raamin rumaah, rummaah lama yidhaahdo. Waa sida haalin ghulaah, ghulaatu takfiir, ghullaatu takfiir waa ghalat. Wa munaasaxatu wulaati alumuur, umuuraha cidda ka mas-uulka ah ee talada gacanta ku haysa in loo nasteexeeyo waa khaslada labaad. Wa luzuumu jamaacati almuslimiin, Muslimiinta jamaacadooda waa in la laasimo aan laga bixin. Fa ina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim, waayo ducadoodu waxay koobaabaysaa min waraa'ihim, xaggooda dambey ka koobaabaysaa, waa ilaalinaysa dacwada xafidaysa ducada loo ducaynayo. Rawaahu Tirmidiyu washaaficiyu waghayruhuma. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Shaafici iyo kayrkood baa soo wariyey. Nusakha qaarkood waxaa ku sugan rawaahu Muslimun, Muslim baa soo wariyaa nusakha qaar ku sugan. Marka tabacaadka qaarkood waxay qorayaan oo ay ka mid tahay altabca almuxaqaqa fii maktabati daari alminhaaj, rawaahu Muslimun baa qoran. Laakiin sida saxdii waa inaan la itlaaqin rawaahu Muslimun, waayo lafdigani kuma sugna Muslim. Laakiin Muslim waxaa ku sugan xadiis kale oo ku macno dhow, waa xadiiskaynu soo marray, ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan, fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'an wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Weliba saynu horeba u soo baraarujinnay khaslada saddexaad oo ah wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, Muslim waa ka dhacday. Imaam Axmed waghayruh baa ziyaadada soo wariyey, wa kadalika Maalik, Maalik ayaa soo wariyey, wa canhu Axmedu. Dariiqa Maalik baanu ku warinayaa Axmedna. Marka wakhtiyada qaarkood culammadu waa dhacdaa xadiis inay u nisbeeyaan saxiixa biictibaari anna aslahu fiih, iyagoo u eegaya asalkiisu inuu ku sugan yahay. Laakiin itlaaqa la itlaaqayo oo asalku inuu ku sugan yahay loo itlaaqayo inuu ku sugan yahay saxiixa, ahlucilmigu waxay baraarujiyeen waa khalad, waayo furuuqda u dhaxaysa daraaddeed baa keensanaysa inaan loo nisbaynin. Haddii loo nisbaynaayo waa in la qaydaa oo la yidhahdaa warawaa Muslimun aslah, saas waa in la yidhahda. Xadiiskani turuq buu leeyahay. Cabdullaahi bn Mascuud waa laga soo wariyey, Zayd ibnu Thaabitna waa laga soo wariyey, hayrkoodna waa laga soo wariyey. Ka Muslim aynu soo aragnayna isagu wuxuu ahaa min xadiisi Abi Hurayra. Imaam Axmed wuxuu ka soo wariyey min xadiisi Zayd ibni Thaabit. Weliba Imaam Axmed xadiiskaa Zayd ibnu Thaabit ee uu soo wariyey ee halaasun laa yuqilu calayhina qalbu Muslim ila aakhirihi, waxa uu ku yimid sanad saxiixa buu ku yimid, sanadkiisu waa saxiix kaa Zayd ibnu Thaabit. Duruqdan kalena quwun bay usii taraysaa, waa sii xoojinaysa. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska saddexdaa arrina xadiisku sheegay inay saddexdaba habboon tahay ruuxa muslimka ah inaanu qalbigiisu khiyaamayn ee oofiyo oo si daacadnimo leh u oofiyo, waayo waxay noqonaysaa khiyaano haddii saddexdaa la khilaafo. Khaslada koowaad waa ikhlaasu alcamali lilaah, waa in camalka wanaagsan Ilaahay loo saafi yeelo. Camalka la saafi yeelayaa oo ikhlaas lagula imanayaa waa camal wanaagsan. Camal xun isagu waaba xun yahay, in la yidhaha ikhlaas baan u samaynayaa waarid ma aha, waa meesha iman mayso. Marka alcamalu asaalix in Ilaahay loo saafi yeelo oo liajli illaah loo sameeyo, oo aan istusnimo iyo ismaqashiin iyo cid kale in markaa derajo lagaga doonaayo iyo in cid kale loogu dhowaanayo midnaba waa inaan loo samayn ee loo sameeya liajli illaah. Marka waa ra'su lamri, umuuraha diinta waa madaxeeda weeye in camalka Ilaahay loo saafi yeelaa, oo shirkiga kii sii yaraa ee ka kale ka yaraa iyo kii sii weynida badnaa ayaa mid walba laga tegayaa haddii ikhlaas lala yimaado. Adilada ku soo aroortay ikhlaaskuna waa badantahay, waa macruuf, waa adila macruufa. Waa munaasaxatu wulaati alumuur, umuuraha adduunyo cidda ka mas-uulka in loo nasteexeeyo, waa madaxda muslimiinta in loo nasteexeeyo.
Oo si daacadnimo ku jirto wixii wanaagsanaa loogu sheego, hadday qaldamaanna la baraarujiyo, aan lagu bixin, aan dadka lagu dirin, aan lala dagaalamin, aan la khiyaamayn, aan la dhakrin, aan lagu mudaharaadin, yacni kacdoonna aan lagu samayn. Kullu daalika waxay ka hor imanaysaa munaasaxada sharciga ku soo aroortay. Waxyaalaha la sameeyo oo waddanno badan ka dhacay oo mudaharaadada iyo waxyaalaha markaa waxa weeye lagu kaco waa waxyaalo gaalo laga soo waariday oo laga keenay, wax shareecada meelnaba kaga taalla ma aha. Waxaanay ka mid tahay khuruujkii lagu baxaayey madaxda ayay ka mid tahay. Xaakimka ama boqorka ama madaxweynaha magicii la doonaba ha lagu magacaabee, haddii aanu milladda islaamka bilkulliya uga bixin oo kufri bawaaxa aanu la imanin, in lagu baxaa ma bannaana, in lagu mudaharaadaa ma bannaana, in dadka lagu kiciyaa ma bannaana. Kullu daalika waa wax muxarama weeye. Nidaamka sawraadka iyo kacdoonnada iyo mudaharaadada, yacni kullu daalika waa waxaan shareecada ku sugnayn, meel la'aan kaga ol. Waxaanuu Ilaahay amray in madaxda la ateeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, kuwa amarka u saaxiibka oo idinka idinka midana ateeca. Idinka idinka mida waxaa loo jeedaa muslimiinta ah. Hadduu gaaloobo milladda ka baxo taaca ma leh, waayo muslimiinta madax uma noqon karo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila baa Allah yidhi. Ilaahay uma yeelayo gaalada muslimiinta korkooda waddo uguma yeelaayo. Marka wax wilaayay ku leeyihiin ma jirto, daaca kuma laha. Ee cidda daacadooda la amrayaa waa cidda asalka islaamnimo u sugnaatay, walow fisqi iyo dulmiba ha sameeye. Xadiidkii waa tii ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Gaalnimo cad oo Ilaahay xaggiisa a xujo uga haysaan inay la yimaadaan mooyaane, haddii kale talada ha ku qabsanina. Kufri bawaax waa gaalnimo cad oo daahira, hadda ma aha mid khafiya, waana mid yaqiin loo hubo, ma aha mid la malamalaynayo, ma aha, mana aha mid la odhanaayo qaraa'in iyo amaaraad baa sidan sheegaya. Waa in bayino cad loo hayaa, waa inuu kufrigu bawaax yahay, waa inuu akbar yahay, waa inuu yacni mar'i yahay oo la arkayaa ama yaqiin lagu og yahay. Falaa yakfi adan walaa takfi alqaraa'in. Mala kuma filla, amaaradana kuma filla. Cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xagga Ilaahay waa in xujo looga hayaa oo waxyiga daliil waa in looga hayaa caddaynaya, daliil cad weliba kuma filla. Sheekh hebel baa yidhi waxaasi waa gaalnimo. Cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, xagga Ilaahay waa in xujo looga hayaa oo qur'aankiiyo xadiiska daliil waa in looga hayaa caddaynaya arrinkaasi inuu yahay kufri akbar. Marka bixista lagu baxayaa waa midaan bannaanayn haddaanu kufri bawaaxa oo cad la imanin. Ha yeeshee hadduu macsi amro, macsida lagu ateeci maayo, laakiin sababteeda dadka loogu kicin maayo, looguna bixi maayo. Inaan macsidii la samaynin waa shay, in lagu baxaa oo sababta macsida loogu baxaa inaynay bannaanaynna waa shay kale, iskama hor imanayso. Laba shay oo iscaaridaya ma aha. Mudaharaadadana waxaa laga keenay gaalo, waa caadaadkii iyo nidaamadii gaaladay ka mid tahay. Waxay muslimiin yaqaaneen taariikhda islaamkana lagu ogaa ma aha. Daliilna mudaharaadka looga heli maayo, laa min kitaab illaah walaa min sunnati rasuuli illaah walaa min sabiili almu'miniin. Waddadii mu'miniinta iyo dariiqii salafka, hadday tahay saxaabada iyo ciddii dariiqooda raacday, xaraf mudaharaad ku tusinaya laga soo heli maayo.
Waa arrin gaale laga soo waariday. Samaynta la samaynayaa waa tashabbuh lilkufaar. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Mar labaadka waa khuruuj oo waa bixitaan. Waata nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam ninka xaakimka ka baxa taacadiisa qiida shibrin, taaka in la eg, waciiddada ku soo arooray waa garanayna. Dadka mudaharaadaya yacni waxa weeye intee in la eg bay ka baxeen? Qiida shibrin waa ka badanta, masaafaad badan bay ka baxeen. Ta kale waxay ka mid tahay min asbaabi ashuruuri waalfitan, sababaha sharka iyo fitanka sababa ayay ka mid tahay. Nafa beriyaa ku dhinta, dhigag baa ku daata, xoolaa lagu burburiyaa, dadkiibaa iska hor imanaya, dhibaatooyin iyo fitan iyo fasaad bay sababaysa. Ruuxa la dilay maxaa lagu dilay? Ma fii sabiili illah mise fii sabiili shaytaan? Laa shaka in fii sabiili shaytaan lagu dilay. Dadkii muslimiinta iska hor imanaya, dhibaatooyin baa ka dhacaya, nafaa ku baxaya, xoolaa ku burburaya. Kullu daalika waxay ka mid tahay fasaadkay ka mid tahay. Ta kale fawda iyo isgarab yaac iyo amni darro bay sababaysaa, kharaab bay xambaarsan tahay. Yacni waxa weeye waatay Soomaalidu yidhaahdaan hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Ruuxa haddii markaa waxa weeye madaxdii lagaga hor yimaado mudaharaadka, ka kale ee yimaadana tiiba u taalla. Anigu waan samaynaya, waan ku imanayaa, laakiin markaan anigu ku imaado cid dambe ma samayn karto. Sharciga adigana kuu banneeyey dadka kalena u diiday muxuu yahay? Ba'i tajuru wa ba'uka laa tajur. Aniga ba'daydu waxbay jartaa oo hoos dhigtaa, laakiin adiga ba'daadu waxba hoos dhigi mayso. Daliilka cid u bannaysa ee cidda kale u diidaysaa maxay tahay? Horraysiya dambaysa midna ma bannaanay. Masar markii lagu riday xaakimkii hore mudaharaadada iyo irxal irxal, kii labaadna yacni waxa weeye may noqon mid amni iyo nabadgelya uu ku helo. Ka kale iminka markaa inqilaabka ku qabsadayna miduu ku joogaayo ma aha. Weligood muslimiintu ma fawdo iyo isgarabyaac bay ku jirayaan. Nidaamkiibaa burburaya, amnigiibaa tegaya, dadkiibaa iska hor imanaya, kii xoogga weynaabaa kii kale cunaaya. Dhibaatooyin bay sababaysa. Qaar badani waxay la jecel yihiin waddannada muslimiinta inta kale hadhayna in waddadaa la wada mariyo, oo xataa boqortooyooyinka jira, xataa bilaadi alxaramayn, in sidaasoo kale la mariyo. Oo hadday fawdo wada noqoto bilaadka islaamkao dhan, siday awood u yeelan, siday wax isaga celin, say nabadgelye u heli, see dhaqaalahooda iyo cududooda iyo awooddooda ay u kordhin. Sow ciddii doontaaba inay u soo kaadi tagto ka dhalan mayso. Maxaa laga faa'iidaya? Weliba waddannada qaarkood yacnii wakhti yar kama maarmi karaan xukuumad. Waddannada qaar, iminka Sacuudiga oo kale, laydhka waxaa looga dhaliyaa badda, biyaha waxaa looga safeeyaa badda. Nidaamka hadduu khalal ku yimaado oo fawdada waddannada qaarkood ka dhacday ay ka dhacdo oo khalal uu ku yimaado laydhka badda looga dhaliyo iyo biyaha looga safeeyo, khalaa'iq badan baa xaaqmaya oo saas yadaa ku dhimanaya, yadaan xabbadba loola iman. Lama mid aha noloshoodu nolosha waddanka Soomaaliya oo kale. Waddanka Soomaaliya nolosheedu waa nolol dabiiciya, ma aha nolol ku xidhan laydh bad laga dhaliyo iyo biyo bad laga safeeyo. Cimaaradaha dhaadheer dadka deggani ma kori karaan hadduu laydhka go'o, kamana soo degi karaan. In badanoo ka mida yacni biyo ay cabbaan siday u helaan xataa waa adag tahay. Ta kale waa meeshii loo xajinaayey xajkii iyo cumradii. Haddii amni darra timaaddo, xaj loo soo xajiyaa jiri maayo. Xajkuna waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Tawaariikhdii hore waxyaalaha ay qoraan waxaa ka mid ah Oo culammada qaarkood ay kutubta ku qoraan wakhtiyada qaarkood in la yidhaahdo ou odhanaayo Ibnu Kasiir kitaabkiisa Bidaayada, sannad heblaayo beledkaa lagama soo xajin, waayo nimanka qaraamidada la yidhaahdo ee lunsan ayaa waddadii goostay. Imisaa xujaaj soo socday oo xajka ku soo socday ama ka sii socdoo ka noqday loogu shubay amaba la qaato la addoonsaday. Wakhtiyada qaarkood nimanka qaraamidada la yidhahdaa waa qolo gaala ah, laakiin afka islaamnimo ka sheegta. Makay ku soo duuleen, waa 300 iyo wax yar markay hijriyadu ahayd. Dadkii oo Kacbada sidaa u dawaafaya ayay seefta la dhex galeen, dabeedna sidaasay u gogleen. Maydadkii waxay ku gureen ceelka Zamzamka, Xajarul Aswadkiina waa fuqsadeen. Dadka qaarkoodna way taxaabteen oo waa addoonsadeen oo waa kaxaysteen. Xataa culamo macruufa baa ka mid ahaa dadkay maalinta halkaa ka taxaabteen ee ay addoonsadeena ka haysteen. Abuu Mansuur Alazhari sheikha la yidhaahdo ee kitaabka weyne luqada a leh Altahdiib, raggii xaramka maalintaa laga qafaashay buu ka mid ahaa. Xajar Aswadkiina waaba fuqsadeen, sidii bay ku noqdeen. 22 sanay Xajar Aswadka la maqnaayeen, 22 sano bay Xajar Aswadka la maqnaayeen. Sheikha Abuu Mansuur Alazhari wuxuu ka mid ahaa dadkay addoonsadeen oo ay xoolaha u dirteen intay saa u xidheen guryahoodii intay la tageen. Dad kale oo soo socday oo xajka ku soo socday dariiqyada intay u galeen bay saas ilaa ku sameeyeen. Almuhim, waagii dambe dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Ninkii u talin jiray nimanka qaraamidadana waa dhintay. Mid kaloo xagga bini'aadamnimada bini'aadamnimo dhaama ayaa yimi, isagii baa ku qanciyey beladan waxaa inoogu sababa dhagaxan aynu haysanne aan iska celin. Markaasay dabeedna soo celiyeen. Qaraa'ibta waxay yidhahdeen culammadu markay sii sideen 20 awr bay ku qaadeen. Midba markuu cabbaar socdaba waa fadhiistaa, waa kici waaya. Markay soo socdeen hal awr bay ku keeneen. Haddii fasaad yimaado, amni darra ay timaaddo, dhibaatooyin badan baa imanaya. Imise xujaaj xaramaynka agtiisa inta lagu qabsaday la addoonsado, addoon laga dhigtay. Arrinkii addoonsiga ku saabsanaa Boqor Faysal baa ibtaaliyey. Dariiq sharcigaa jiro addoonka lagu helo oo jihaadku ku yimaadaa. Marka gaalada cid laga soo qafaasho waxa bannaan in la addoonsado. Waa cajsun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru. Qof muslima layskama addoonsan karo. Marka sababtaa gaalnimadu marka hore addoonnimadu sharcan ay ku timaadaa. Waa gaal la soo qafaashay oo jihaadkii lagu soo qafaashay. Waxaa xaakimku u door leeyahay sida aslaxee maslaxada badan inuu yeelo. Afar shay baanu kala dooranayaa: inuu madax furad ka qaato, inuu iskaba sii daayo siduu Sumaamaba nebigu u sii daayey, inuu dilo ila waa gaal xarbiyoo dagaalamaya o muslimiinta la dagaalamaya, in la addoonsado. Afartaana kolba ta aslaxa a buu yeeliyay. Marka dariiqa sharcigee noocaasay addoonnimadu islaamnimada gudaheeda ku timaadaa. Laakiin dadka qaarkood waxay sameeyeen dadaan addoomma ahaynoo xor ah intay iska qabsadeen inay yidhahdaan waa addoonkaygii. Fasaad badan baa ka yimi, oo khaasatan hadduu diir madow yahoo kale. Yacnii inay dhacdo dadka qaarkood inay iska addoonsadaan oo iska qabsadaan. Dabeedna waxaa la kala garan waayey kii xaqiiqatan addoonka u ahaa oo biddaha lalahaa ahaa iyo kii aan ahayn. Boqor Faysal baa dabeed ibtaaliyey oo yidhi maanta laga bilaabo addoomma ma jiro, dadku waa wada xor. Maanta hadday fawda timaaddo, dad fara badan oo madmadow haddii la helo waa la addoonsanaya, ama xaaji ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Waayo shuftadu meel walba waa joogtaa. Siday shuftadu halka u joogto baa Sacuudiga iyo meelo kalena u joogtaa.
Ya dad baa addoommadu geeli la soo dhacay oo kale uga dhiganta. Marka fawdo in muslimiinta lala jeclaado ma aha. Waxyaalaha dhacaaya dadka ku farxayana waxay la mid yihiin kuwa samaynaya fasaadka iyo fitanka iyo mudaaharaadada iyo kuwa ku farxaya waa isku xukum. Waayo alraadi waalfaacilu sawaa, ka ka raallida iyo ka samaynaya waa isku mid. Qaar badan baa marka la yidhaahdo melheblaayaa la qarxiyey, waxan baa la sameeyey, halkaasaa fawdo laga sameeyey, yacni waxan baa lagu kacay, ay waxay leeyihiin baga cadkeeda le. Ya hadhowna wuxuu odhanaya weligay dhiig ma gelin, wax waloo dhacayana wuxuu lahaa baga. Ka samaynayuu la xukum ahaa oo xagga dembiga kala mid ahaa. Marka madaxda muslimiinta in loo nasteexeeyo weeye, wixii qalada ay ku qaldamaan waa in loo sheego, usluub munaasibana loogu sheego, fasaad iyo fawdo iyo khuruuj iyo wax la midana aan la samayn. Wa luzuumu jamaacati almuslimiin, khaslada saddexaad, jamaacada muslimiinta waa in la laazimo. Waxaa laga tilmaamayaa dariiqada xaqa ah iyo sabiilulmu'miniinkii waa in la laazimo, oo aan waddadii xaqa ahayd la khilaafinoo bidca iyo dalaalo iyo baadi lala iman, bidac iyo dalaalaadka aan lala iman. Jamaacatulmuslimiinku waxay noqonaysaa siraat ullahi almustaqiim, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Xadiiskii Cabdullahi bn Mascuudna waa ka fasiraya oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu khadka jeexay, khata rasuul lahi sala allahu alay waslam khatan mustaqiiman, yacni nabigu wuxuu jeexay layn toosan oo khad ah. Markaasuu yihi hada sabiilu llah, tani waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay. Wa khata khutuutan can yamiini dalika wa shimaalih, khadad kalena wuxuu ka jeexay xagga bidix iyo xagga midig. Dabeedna wuxuu uhi wa hadihi subul cala kulli sabiili minha shaytaan. Tanna waddooyinkii ka baydhay siraatumustaqiimka ayay tahay, waddo kastoo ka midana shaytaan baa taaganoo dadka ugu yeedhay oo le tan soo raaca. Marka jamaacada muslimiinta waa in la laazimaa, bimacnaa sunnada iyo ariiqada xaqa ah waa in la laazimaa. Fa ina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Haddii bidca iyo inxiraaf lala yimaadana tafaruq iyo ikhtilaaf baa imanaya. Oo culammadu waxay yidhahdaan alsunnatu maqruunatun biljamaaca waalbidcatu maqruunatun bilfurqa. Sunnadu waxay tahay mid lagu lamaaneeyey jamaaco iyo ijtimaac, kulan iyo midnimo. Bidcaduna waxay tahay mid lagu lamaaneeyey tafaruq. Saas yadaa bay tahay. Waana tuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam aljamacatu raxma waalfurqatu cadaab. Wa saxaxahu alalbaaniyu, waa xadiis marfuuca. Fa ina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim, yacni ducadoodu, ducada muslimiintu waxay koobaabaysaa, ilaalinaysaa min waraa'ihim, xaggooda dambay ka ilaalinaysaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa ducadii muslimiinta anfacayso, ilaalinayso, dhagarta shaytaanka iyo baadida ka ilaalinaysa. Ruuxii hadduu bidca la yimaado, dee ducadii muslimiintii dee ma anfacayso. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ruuxii hadduu waxa weeye salaaxii ka baxo ou bidco la yimaado ama fisqi la yimaado, barakada ducadaasi gaadhi mayso. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Oo salaaxii xagga ictiqaadka iyo xagga camalka labada noocba waa soo gelaya. In caqiidadiisa ay qofka toosan tahay oo aanu bidac iyo inxiraafaad ku dhicin, iyo inuu macaasida iyo fisqiga iska ilaaliyo. Salaax fi lmuctaqad wa salaax fi lcamal. Halaathun, nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, saddex khaslo laa yuqilu calayhinna qalbu muslim, ma khiyaameeyo qalbi qof muslima, qalbigiisu ma khiyaameeyo ee waa oofiyaa, ammaanadaana waa fuliyaa oo waa ilaaliyaa. Kow, ikhlaasu alcamali lilah, in camalka Ilaahay loo saafi yeelo weeye khasladda koowaad, oo Ilaahay dartii loo sameeyo camalka wanaagsan, laa ligayri. Wa munaasaxatu wulaati alumuur, umuuraha muslimiinta cidda ka mas'uulka ah ee taladooda haysana in loo nasteexeeyo oo si daacadnimo ku jirto loogu nasteexeeyo, aan qish iyo khiyaano iyo kayd iyo dhagar iyo xadhig maleeg midnaba lahayn.
Usluubka munaasibka ana loogu naseexaynayo. Marka in manaabirta laga caayo oo fagaarayaasha laga dhaleeceeyo kama mid aha munaasaxadii. Ee munaasaxadu waxay noqonaysaa sida axaadiista ku soo aroortay in loo tago oo dabeedna loo sheego. Man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniyatan baa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Kii doonaya inuu u nasteexeeyo cid markaa madaxnimo u saaxiiba, si caddaan ayaanu u muujinin, ha yeeshee waa u tegayaa, dabeedna markaasuu nasiixadii u sheegaya. Asheekh Ibnu Baaz waxau yidhi: laysa min manhaji asalaf altashhiiru bicuyuubi alwulaati cala almanaabir. Waddada salafka kama mid aha in madaxda laga caayo ama laga dhaleeceeyo mimbarada korkooda ee dariiqii salafkay khilaafsantay. Haddana adigu gaadhi karayn, cidda gaadhi karaysa ku baraarujiyo, arrinkaa kala hadal oo uga naseexe ku dheh. Wa luzuumu jamaacati almuslimiin, jamaacada muslimiinta in la laasimo khasladda saddexaad weeye, oo waddada xaqa aan laga bixin oo bidca iyo baadi aan loo bixin, jamaacadii muslimiintana aan la kala geyn oo la kala tafaraaruqin oo la kala kaxayn. Fa inna dacwatahum, ducada muslimiintu, tuxiitu waa koobaabaysaa, waa ilaalinaysaa, min waraa'ihim, xaggooda dambe bay ka ilaalinaysaa. Bimacnaa guud ahaan bay shaytaan iyo dhagartiiyo baadida ka ilaalinaysa, ducadaasaa anfacaysa. Alxadiisu athaamin wa tiscuun, xadiiska 98aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inama annaasu kalibli almi'a. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, dadku waxay ka dhigan yihiin sidii geel 100oo kaley ka dhigan yihiin. Laa takaadu tajidu fiiha raaxila, geelaa 100ka ah oo aanad ka helaynin rakuubaad fuusho aanad ka helayn. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa dadku faraha ay fara badan yihiin iyo tayadu inayna isku xidhnayn, oo ay dhici karto wakhtiyada qaarkood dadku inay noqdaan sidii geel 100oo kale ay noqdaan, geelkaa 100ka ahoo rakuub la fuulo aan lahayn. Ee waxyaalaha lagu intifaaco waxaa ka mid a rakuubka la fuulo ayaa ka mid a. Saas aawoodee aayaadka Qur'aanka waxaa la hormariyaa marka la sheegaayo cunitaanka xoolaha la cunaayo iyo fuulitaanka rakuub laga dhiganayo la fuulayo, rakuubkaa la hormariya. Fa minha rakuubuhum wa minha ya'kuluun. Ahlucilmiga qaarkood waxaa loo hormariyey rakuubkaa ka awlaysan cunitaanka la cunaayo, saasaa loo qadimay. Nin carabaa wuxuu arkay nin Soomaaliyoo geel fara badan wata oo isaguna daba lugaynaya. Markaasuu yihi, niyow xadiiskan inama annaasu kalibili almi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila, waa geela Soomaalida talo. Carabtu hadduu 10 tuldood leeyahay, kuu fuulayaa walow dhadigba ha noqdo, halba ha noqoto ama qaalinba ha noqotee, waa inuu mid fuulaa. Ya waa inuu mid fuulaa oo rakuub ka dhigtaa. Marka almuhim, xadiiska waxaa laga qaadanayaa sidaa geela 100ka ah ee rakuub la fuula aan lahayn qanaacaadkiisu u yar yahay, dadkana in qanaacaadkoodu yaraadaan, oo haddii wadaa'if loo baahdo diini ah ama dunyawi ah ama mas'uuliyaad waaweyn ama markaysagaa yacni islaax iyo waxhagaajin, waxa qabanayaa waa naadir oo waa yar yihiin, oo xilalkaas iyo mas'uuliyaadkaas iyo waxhagaajintaa guud iyo nafcigaa guud waxa ku kacaya waa afraad naadira weeye. Haddii loo baahdo qaadi wax xukuma oo dadkii kala xukuma oo gar ku kala saara sharciya, sida loo helaa waa naadir. Haddii la saaro cid caqliyan wax islaaxisa, sida loo helaa waa naadir. Wadaa'if dunyawiya ciddii qabata iyo mas'uuliyaad waaweyn haddii la doono in la helo, cidda qabataa waa naadir. Yacni taasaa laga tilmaamaya. Marka inuu kamaalku yar yahay ayaa marka xadiisku ku tusinaya. Alxadiisu 99 waa xadiiskii ugu dambeeyey kitaabkee, xadiiska 99aad. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu. Waxaa Imaamu Tirmidi ka soo wariyey Anas bnu Maalik, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ya'tii cala annaasi zamaanun, waxaa u iman doona dadka wakhti, wakhtigaasoo alqaabidu calaa diinih, wakhtigaasoo ka diintiisa haysta ee ku dhegani kaalqaabidi cala aljamri uu la mid yahay, sidii mid dhuxul nool haystoo kale uu la mid yahay. Rawaahu Tirmidi, oo xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey oo lituruqihi ayuu xadiiska u saxiixiyey. Marka xadiisku wuxuu ku tusinayaa aakhiru zamaanka inuu fasaadku badanaayo. Saas aawadeed qofka diintu siday tahay u haysta ee ugu dheggan in uu yahay ruux dhibban oo la dhibaayo. Marka wuxuu ku metelay nebigu sala allahu alayh wasalam dhuxul nool nin haystoo kaleu ku metelay. Dhuxul nool ma la haysan karaa? Qofkii waa gubaysaa. Sidaasoo kale ayaa sunnada lagu dheganaado, taacada lagu dheganaado, tawxiidka lagu dheganaado, yacni ay dhib u leedahay. Dadka qaarkood waxaa lagu dhibayaa tawxiidkii oo shirkigiibaa hareerihiisa faafsan. Qaar waxaa lagu dhibayaa taacadii oo fisqigiibaa hareerihiisa fara badan. Qaar waxaa lagu dhibayaa sunnadii oo bidcadiibaa hareerihiisa badan. Marka wuxuu ka dhigan yahay kalqaabidi cala aljamr. Waxaa la gudboon inuu sabro oo dhuxushaas nool oo kale waa inuu ku sabraa. Bimacnaa diinta lagu dhibayee xaqa ah waa inuu ku sabraa oo ku adkaystaa. Dhibtaa la dhibayaa mar aflagaadday noqonaysa. Aflagaadadu mar iska caybay noqonaysaa la canjarafaynayo oo lagu caayayo. Mar waxay noqonaysaa in waxa weeye sunnadiiba laga saarayo oo caynu sunnati lagu bidcaynaayo, ama caynu tawxiidi lagu gaalaysiinaayo milladda laga saarayo. Mar waxay noqonaysaa in gacantaba loola tago oo ama la garaaco ama la dilo ama la dhaawaco ama la xidho ama la masaafuriyo ama dadka lagu diro. Yacni waxa weeye awjuh badan oo kala duwan baa dhibti ku imanaysa. Marka waxaa waajiba in lagu sabro diinta xaqa ah, tawxiidka iyo sunnada iyo taacada in lagu sabraa waajiba oo lagu adkaysto. Sabirkaa lagu sabraayo lagu adkaysanayana ajar badan baa lagu helaya. Xadiis kale waxaa ku soo arooray: inna min waraa'ikum ayaaman lisaabiri fiihinna ajru 50 minkum. Yacnii dabadiin waxaa ku sugan buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam maalmo, maalmahaasoo ka sabraaya maalmaha gudahooda oo diintiisa ku sabraya ajar 50 idinla mida uu yeelanaayo. Qaaluu yaa rasuula Allahi awa minhum? Waxa yaa rasuulka Ilaahayow, ma 50 yaga ka mida ajarkoodu yeelanaya? Qaala bal minkum, maya 50 idinka idinka mida ajarkoodu yeelanaya. Liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaanan walaa yajiduuna cala alxaqi acwaana. Waayo idinku waxaa helaysaan xaqii cid idinku kaalmaysa, laakiin iyagu heli maayaan xaqii cid ku kaalmaysa. Sidaas aawadeed ba ajarkoodii la kordhiyey oo ajar laban laaban laga yeelay. Saas iyadaa laga yeelay. Xadiidkaa culammada qaar waxay ka daliishadeen in aakhiru zamaanka ruuxa diinta ku sabra iyo sunnada inuu saxaabada qaarkood inuu ka fadli bataa inay dhici karto. Saxaabada ay dhici karto inuu ka fadli bataana waxay yidhaahdeen waa saxaabadii aan saabiqiinta ahayn, waayo iyaguba qurbay soo mareen, iyaga fadligooda lama gaadhi karo. Laakiin saxaabadii waayadii dambe bacda alfatxi islaamay, kuwaas waa dhici kartaa dadka qaarkood fadligooda inay gaadhaan ama ka fadli bataan. Sidaas Ibnu Cabdilbar baa yidhi, oo 463 markay hijriyadu ahayd dhintay, xaafidulmaqrib. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen, culammada jamaahiirtooda ama badankoodu waxay yidhaahdeen, maya ruux saxaabiya saabiq ha ahaado ama yaanu ahaane, cid ka dambaysay fadligiisa ma gaadhi karto abadan. Haddaba xadiiskan maxay jamaahiirtu kaga jawaabayaan? Inna min waraa'ikum ayaaman lisaabiri fiihinna ajru 50 minkum, oo Ibnu Xibbaan waghayruhu soo wariyey. Sheekh Albaanina waa quweynaya xadiiska, culamo kalena waa quweeyeen, Ibnu Xibbaanna horaa buu saxiixiyey.
Xadiiskaa waxay kaga jawaabeen jamaahiirtu fadli muqayaduu sheegayaa oo waxaa laga tilmaamayaa shucabka iimaanku waa fara badan yahaye, khasladaas inaanay xaqii cid ku kaalmayse helayninoo ghurbo ku sugan yihiin, fadligay taa ka helayaan ayaa labanlaaban oo ajru 50 minkum yacni waxa weeye u sugnaanaysa. Laakiin loogama jeedo fadligii saxaabigoo dhan yacni markaa kuma dhacaayo, oo fadligaa waxaa loo qaybinayaa tafdiilun muqayad iyo tafdiil mutlaq. Kani waa tafdiil muqayadoo wuxuu ku qaydan yahay liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaanan walaa yajiduuna cala alxaqi acwaanan. Laakiin tafdiil mutlaqa lama mid aha, oo haddii khasla cid lagu fadilo, dee khasladaasuu dheeraad ku leeyaho, ku mudan yaho, ku fadli badan yahay, khisaal kalaa lagu dhaafay. Yaa ardaydu hadday imtixaan gasho oo la yidhaahdo yacnii hebel baa idinka wada badiyey oo maadda heblaayo ruux la mida ma lihidin, inta uu keenay ruux u dhigma idinkuma jiro, bale intaas oo shakhsi oo idinka idinka mid ah ayuu u dhigmaa maaddadaas. Laakiin majmuuca mawaadkii marka laysu geeyey, mawaadkii kale lagu dhaafay, noocaasoo kaley ka dhigantahay. Alcallaamatu Ibnulqayimna shaafiyadiisa waa ku sheegay macnaha noocaasa, oo waxa uu nusreeyey sida ay jamaahiirtu ku tageen ayuu u nusreeye, u gargaaray. Markaasuu odhanayaa sharaa'icdii kale, yacni waxa weeye fadaa'ishii kale ma gaadhayo kani saxaabadii, fadligii suxbada gaadhi maayo, nebiga inay isbarbar taageen gaadhi maayo, jihaadaday nebiga la jihaadeen gaadhi maayo, yacni waxa shareecaday soo naqliyeen gaadhi maayo. Khaslada mucayanada in lagu fadilaa keensan mayso inuu itlaaqan uga fadli badan yahay. Waa tafdiil muqayad laa tafdiil mutlaq. Sidaas iyada ah ay jamaahiirtu ku tageen ayaa markaa saxan. Markaa sabirku waa fiican yahay, yacni sunnada iyo diinta iyo waxa weeye tawxiidka, yacni iyo taacada lagu sabro, yacni markaa ha lagu sabro. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.